Dadkan la diiwaan geliya sida badan waa inay ogaatiin waa siyaasad oo hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo hormuud u yahay, waana wuxuu keliya uu rabo mar walbana uu ku taamay.
Maxaa
Horta meel walba oo istaago muuqaalka horta waa yaalaa.
Waay.
Xataa kuwa meed jiidaya waa arkay oo dhahaya wadaadyaraa kala ordaynaa.
Waay.
Kuwa meed jiidaya waa aragnay, kuwa guri gargaraacaya walaa maxaa rabtaa iyagoo dhahaya aabbo ma joogo, hooyo ma joogto, waa aragnay.
Waay. Waay.
Marka waxaasoo dhan waa iska wax waxba iima aha aniga fiiri oo wax sheeko waxay ahayd oo mala awaal cododaa xataa la saaray.
Muuqaalka ma lagu kor saaray marka oo gargaraacis?
Muuqaalka codadka oo maya koodii hore guriga inuu shaqaalaha waa ku jireen, waa aniga mar kormeeraan aan ahaa, waxaan shaqada kormeeraya.
Ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bariso mahadsan tahay adiga iyo tiimka Somali Cable. Diiwaangelinta dadweynaha ama waxaan loo yaqaano civil registrationka waa diiwaangelin maaragtay oo loogu talagalay dadka caasimadda ku nool in lagu diiwaangeliyo oo loo furo galfeel qof walba, qoys walba magaaladan degan iyo maaragtay shakhsi kastaba. Waxaan lagu keydi doonaa macluumaadka qoyska ay kamid tahay caruurta qoyska u joogto ay dhaleen, maaragtay dadka la nool, iyo haddii maaragtay ay dhacdo dhalasho maaragtay in guriga ka dhaco in lagu daro, dhimasho hadday dhacdo lagu daro, iyo guud ahaan maaragtay xaaladaha kala duwan ee qoyska lasoo gudbanaan kara ay kamid tahay inuu degmada ama goobta uu deganaa uu ka guuro oo loo bedelo ayaa ay maaragtay waaye diiwaangelinta dadweynaha. Ujeedkaas ayaa loo sameeyey in lagu maaragtay xogahaas iyo macluumaadkaas lagu keydiyo. Diiwaangelintan si caadiyana waa standard adduunka dhan ama habab maaragtay kala duwana looga adeegsadaa. Laba standard aa jiro oo la isticmaalo, adduunkana waa ka jirtaa, haba maaragtay aad ha ugu caana maalaan dunidan maaragtay la yiraahdo koowaad ama maaragtay westernka dalalkan la leeyahay reer galbeedka. Diiwaangelintu laba nooc u dhacdaa: nooc la yiraahdo timely registration oo ah diiwaangelin waqtigeeda dhacday, taasoo ah dhalasho markaas dhacday in la diiwaangeliyo, dhimasho dhacda la diiwaangeliyo, guur dhacay la diiwaangeliyo, wixii lamid ah dhacdooyinkaas muhiimka ah. Iyo waxaa jiro waxa la yiraahdo late registration oo ah diiwaangelin daahday, oo ah midda hadda annaga aan sameyno oo dhalashadii sugnaanta qaabka hadda lagu qaato ah diiwaangelin daahday. Qof weyn oo maaragtay dhowr iyo toban jira ama 20 jira ama 50 jira ama 90 jir ah oo dhalasho raadina arkeeda. Marka taas waxaa waaye waa diiwaangelin daahday oo qofkan macluumaadkiisa already maalintuu dhalanaya maada haynin. Annaga marka hadda waxa aan wadno noocaas waaye, waa waxa la yiraahdo diiwaangelinta daahday in dib dadka loo diiwaangeliyo macluumaadkooda si xogaha iyo maaragtay dukumentiyada dowladda loo tayeeyo, ay kamid tahay dhalashada iyo sugnaanta ay kamid tahay.
Ujeedka laga leeyahay maxay tahay arrintan?
Ujeedka laga leeyahay way caddahay, waa dhowr, way tiro badan tahay, waa laakiin dhowr qodob ugu muhiimsan. Kow waxaa waaye in lagu horumariyo adeegyada bulshada oo maaragtay dadka waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee dowladda. Iyo waxaa kaloo kamid ah dowladdu inay maaragtay la socoto xaalad tirakoobka dadka la socoto oo yaa maaragtay imisa dhalatay, imisa dhimatay. Waxaa waaye waxay ay qayb weyn ka qaadan doontaa bulshada in la ogaado tiradooda la ogaado, waayo wixii adig kaa baxa iyo wixii kugu soo kordha. Waxaa kaloo ugu muhiimsan dadka hadda maadaama dalkii burburay oo muddo 30 iyo maaragtay 4 sano dalkan xilligii dowladdii meesha ay ka baxda dhexe ay ugu dambeeyday, dukumentiyadii dowladda ama dadkii raadkii laga hayo waa meeshay ka baxeen. Marka dadka waxaa fududaanayda in maaragtay dadka dib xogtooda loo sugo oo xogtooda loo keediyo oo xogtoodana isbebedelino macluumaadkooda loo sugo. Waxaa xusuud mudan beriso in qof walba oo muwaadina oo diiwaankan gala in maaragtay uun u baahan doonin dhalasho tiro badan inuu maalin walba oda dhigista tago oo dhalasho samaysto, oo u baahan doonin in la dhaho dhalashadaadii originaalka in laga qaato, oo dadka maaragtay hadda waxaa socda shaqa ah in dadka originaalka laga qaadan oo qofka qof walba originaalkiisa la siiyo, taasoo ah qayb ay ka tahay tayeynta adeegyada ay ka tahay. Sidoo kale adeegyada dowladda la fududeyn doonaa ilaa heer laan in qofka maaragtay uu adeegiisa shahaadadiisa ka heli karo oo maaragtay dhalashada isagoo gurigiisa jooga inuu heli karo ay fududeyn doontaa, oo qofka online ahaan ama digitalka aaladan ayadoo la isticmaalayo oo qofka si online adeegyadaas ku heli doono.
Way, waxaa soo baxday arrintani shalay markaad ololo bilowdeen oo aad adigu aad horboodeysay guryaha aad gargaraacdeen, arrintaasi hadalhayn badan ay dhalisay, siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay in dhaqaale aad maaragtay kaga sameyneysaan oo dad kambaniya waxaan loo xiray. Arrintaasi maxaa ka jira
Beriso waxaan rabaa inaan caddeeyo.
oo qofkiina $10 laga rabo sida hadallada loo dhigayay markaasi oo Dhaqaale meeshaasi laga sameynayo.
Aha aha aha.
Qoyskan hadduu 10 qof ka kooban yahay, barakac ha ahaado, guryo caadi ha ku noolaado, qof oo dabaqada sare ama dabaqada dhexe ku nool ha ahaado, in si isku mid ah aad lacagaha uga qaadaysaan, qofkiina $10 aad ka qaadaysaan.
Ah.
Arrimahaasi bal maxaa ka jira?
Bariso, waxaan rabaa horta inaan caddeeyo, waana ku celinayaa, annaga meel lagu dhahay qofkii $10 laga qaadaa ma jirto. Horta dadka diiwaangelintooda wax lacag loogama qaadayo, taas inaan caddeeyo waaye. Dadka in la diiwaangeliyo ama dadka annaga guryaha ugu tegayno wax lacag kama qaadayno, ama qofka gurigiisa lacag laguma weydiinayo. Waxaa lacagta ay dadku ku bixinaya ay ku bixi doonaan haddii loo baahdo, taasna iyada ruuxeeda meesha laga saari doono haddii maaragtay in meesha ka baxdo laga yaabo ama lacagtana aad zero looga dhigo. Markuu qofka shahaadada u baahdo oo shahaadada qoyska u baahdo, in maaragtay qofkii la siiyo lacag khidmad yar uu ku bixiyo. Guryaha arrintan ah guryaha gargaraacdeen oo campaign, taas waxay ahayd campaign aan sameynay oo ugu talagalnay in dadka lagu awareness ay ku noqdaan oo in adeegan bilowday oo adeega dadku doontaan oo dadka guryaha lagu diiwaangeliyo. Dadkana 100% waana soo dhaweeyeen. Anagoo dee markaas shaqaalaha already ba shaqaday ku jireen oo kormeera ugu tegay, ayagoo maaragtay shaqadii ku jira caadiga ahayd, markaas guryihii loo cayimay. Midda ah qoyskii ama lacag laga qaada, taas waxa waa been abuur, waxba kama jiro. Annagana midda companyna haa diiwaangelin uun waaye, wax lacaga lagama qaadaya qofka.
Oo marka guryaha aad gargaraacaysaanba in diiwaangelintaas ba lacag la iska qaadayo
Markii guriga loogu tago wax lacaga lagama qaadaya qofka.
arrintaas?
Qofkan keliya xog iyo macluumaada laga aruurinaya, kadibna qofkii maaragtay sidaas ah markuu hadhow shahaado u baahda khidmad jiri doontaa.
Waay.
Arrinta ah companyga waxba kama jiro, waa been abuur waaye. Shaqadan dowladda hoosaa wadato, dowladda hoosaa qabanayda. Wax companyga ama wax maaragtay oo watana ma aha, waa iska sheeko, waa waxa ay leeyihiin. Hadda arrin hadda waxaan arkayay agaasimaha canshuuraha meydka la magacaaba arkayay, waa iska been abuur, waxba kama jiro. Waxaasoo kale wax lamida waaye macnaha agaasimaha meeda maxaa la lahaa af Soomaaligaas noocaasa, xataa wax xataa loojiga maskaxda bini'aadamka geli kara maaha.
Laakiin maadaama aad sheegteen in meydka qof markuu dhinta laftiisa loo baahnaan doono in la diiwaangeliyo, meelahaasaa keeni karta soo maahan in xil noocaas in la abaabulo, loogadii gobolka Banaadir lagu soo dejiyo ya?
Horta in wax la abaabulo iyo in xaqiiqada laga aado kala laba waaye.
Si fiican.
Bariso, annaga mayd horta bataatanba wax lacag kama qaadin annaga. Qofka marxuumka ah
Haddii barnaamijkan hirgale xitaa lagama qaadayo?
hadduu shaqeeyaaba barnaamijkan in dadka la diiwaan geliyo oo meydadka la diiwaan geliyo hadday shaqeeyaa.
Ah,
Istaalada magaalada soo xareeyo, istaalada magaalada waxaan dhignay system aan dhignay ay dadka kusoo xareeyaan, hadday socotaaba shaqadaas. Ma aha maaragtay in meydka dadka markay dhintaan reportkooda waa helnaa annaga, medical reporta ka helnaa inuu qofkaas dhintana waa la report gareeyaa, wax lacagana loogama qaad. Si lamida dhalashada, markay ilmuhu dhashaan istaalada ku dhashaan waa noola soo sheegaa. Hadda waqti xadirkan reportka maaragtay haddaa u baahdo ilmihii bishan hadda September dhashay oo hadda dhamaatay, bishii dhamaatay dhammaantood ama October waa heli karaa.
waay.
Ma fahantay? Marka wax diiwaangelintaasna wax lacaga laguma qaadayo, waa totally free waaye, qof laguma lacag laguma qaado. Muwaadiniintana maaragtay adeegaas digitalkaas anagoo ka faa'iidaysanayna dadkii lagu waxeeya.
Waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay hadalheyntani ka dhalatay arrinta si aad samayseen ka maamul gobol Banaadir ahaan, in amar uu ka soo baxay, islamarkaana la sheegay in gebi ahaanba la joojiyey arrintaasi.
Ha, intee intuu amarkaas intee lagu soo qoray ama intee uu ka yiri, ma wax qoraala ama wax oo coda ma laya?
Adaa la rabaa inaad ka jawaabto, agaasimihii.
Mayahe, ani maxaa ka jawaaba? Ani marka ay dhahdo feere, ani marka ay dhahdo madaxweynihii warsaxa maaragtay war oo rasmiga ka soo baxay iyo ama waxaa ka soo baxay ama khudbad ama maaragtay hadaljeedinuu sheegay, aan rabaa inaan markaas ka jawaab maaragtay aan wax kaa dhihi lahay.
Ha, arrintaasi
Laakiin wax aan sal iyo raad lahayn oo qolo oo baraha bulshadaas aan oo qaaqlayaal ka ah ama maaragtay meelahaas ka caytamayo ummadda Ilaahay inay baadaan iyo in maaragtay ummadda maaragtay ay dhacaan un u jooga, waxay waray sheegeen annaga maara nin mas'uul ah waxay sheegeen ma dhegeysto. Waana mana maaragtay
waxaad leedahay adiga jawaabta aan kaa rabo waxay tahay oo aad leedahay
maxaa ka jawaaba waay?
been abuur marka laga soo tago, waxaad leedahay arrintaasi waxba kama jiraan.
Feere, aniga waxaan feere, aniga waxaan waxaan hadda macno u yeelayaa ama macno ay u noqonaydaa dadka beentaa dhiirigelinaa macnaha.
Waxaan rabaa waxbaa ka jira iyo kama jiraan na dhaha in madaxweynaha arrintani u joojiyo waxba kama jiraan.
Because of wax oo aan jirin aan kuleeyahay maba jiraanba, waa wax sheeko ah. Aniga marka aniga agaasima ahay duq magaalaha, aniga aan hoos taga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa sax. Haddee cid oo dee ma og tahay aniga haddaanan adiga aanan arkin wax amar oo hadda duqa maar soo saaray oo shaqada hala joogo, shaqadan shaqa dowladda markii horena
Fariimo hoose kusoo gaarayna ma jiraan oo
siyaasad waxaan waa siyaasad oo maaragtay oo madaxweynuhu oo hormuud u yahay in dadkan la diwaan geliyo. Sida badan waa inay ogaatiin waa siyaasad oo hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo hormuud u yahay, waana wuxuu keliya uu rabo mar walbana uu ku taamay in dalkan Soomaaliya ma aha caasimadda. Annaga hadda waxaa waaye ka la kabyaan nahay oo ka mid ah dalkii ka mid ah, laakiin hormuud una dalka iyo tusaale u noqonayna ma ogi, dalka dhanaa la rabaa in dadka ay isdiiwaan geliyaan, maadaama hadda laga yaabo oo in doorasho la gaar laga yaabo. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye saldhigay u tahay.
Saldhigay u tahay inay fududeyso adeegyadaas.
Laakiin waa la dhihi karaa hanaanka beriso mid kuu sheego hanaanka oo de markii shaqadii bilaabato, annagaas hadda kula hadlayna, shaqadii markay bilaabato waxaa nagu soo laabtay, waxaan aragnay feedbacka, aragnay caqabadaha, aragnay challenges, aragnay hore shaqada ma looba bilaabin.
Maxaa ka mid ah caqabadaha hadda aad aragtay?
Marka challengeski waxaan aan aragnay si lamidana madaxda dalka oo u sareyda oo ama duqa magaalada ama madaxweynaha wuu arki karaa, kadibna talaa ka imaan karta. Laakiin shaqadan oo ah diiwaangelinta, shaqo oo markii oo laga baraandegay oo ajanda laheed oo qorshe laheed waayo ma aha maaragtay sidaas in ereygaas loo adeegsado maaha. Laakiin waa hanaanka wax loo maraya in la toosiyo oo yidhahdo ha la toosiyo, saan ha la yeelo, saan ha laga daayo, saan ha laga daayo la yidhahdo. Laakiin shaqadan shaqo waxaa waaye oo
Waxyaabaha caqabada idinkaga soo laabtay maanta ma jiraan oo aad is leedahay meelahaasaa la sixi doonaa oo bulshadan aad iminka u xaqiijinaysa?
Xaqiiqatan waa jiraan caqabadaha, waa jiraan wacyigelinta oo kale.
Hal iyo laba wax ma ka sheegi karta?
Annaga in waxaa ogaanay shalay in dadku wacyigelin tira badan u baahan yihiin.
Wacyigelin inay ka
Haa, wacyigelin tira badan u baahan yihiin. Wacyigelin waan sameynay, laakiin in wax ka badan loo baahanahay.
guryaha markaad gargaraacday maxaad la kulantay guryaha markaad gargaraacday?
Haa, wacyigelin loo baahanahay. Horta mid kuu sheego, gurigii aan aniga aan ta gurigii ugu horreeya loo diiwaan geliyo ahaa horta already ba shaqaalaha way kusii jireen, way diiwaan gelinayeenba oo wax sheeko waxay ahayd oo malaawaal codadaa xataa la saaray.
Waa muuqaalka ma lagu kor saaray marka oo gargaraacis?
Muuqaalka codadka oo maya, koodii hore guriga inuu shaqaalaha waa ku jireen. Waa aniga mar kormeeraan aan ahaa, waxaan shaqada kormeeraya. Marka waxaa la yidhi inta shaqaalaha ku jiro goqolka meeshan gurigan koowaad, marka saasaa ku gargaraacnay oo anagoo rabnaa inaan ka maya xoog already laga warqabay ahayd.
Waana xog laga warqabay ahayd bilan la diiwaangelinayo.
Codad waxaa jiro oo la dhahayo aniga aan qof weydiinayo, haa, qof aa weydiinayo, waa iska sheeko.
Yaa waay iyo hooyo waa maqan tahay iyo wax codad la dul saaraad leedahay.
Codadka yaa waa hooyo waa maqan tahay oo dadka ay leeyihiin oo waa been abuur waay macnaha.
Maxaad dareentay wacyigelin adoo raba inaad sameyso markaad aragtay muuqaalkaaga in wax laga sameeyey, hadallo lagu dul saaray, siyaabo kala duwan oo qosle looga hadlay arrintaasi?
Kuwa oo horta meel walba oo istaago muuqaalka horta waa yaalaa.
Maxaa wa
Xataa kuwa meed jiidaya waa arkay oo dhahaya wadaadyaraa kala ordaynaa.
wa
Kuwa meed jiidaya waa aragnay, kuwa guri gargaraacaya walaa maxaa rabtaa iyagoo dhahaya aabbo ma joogo, hooyo ma joogto, waa aragnay.
wa wa
Marka waxaasoo dhan waa iska wax waxba iima aha. Aniga fiiri, aniga ujeedkayga, aniga waxaan dareensana waxaan aan ka shaqeynayo inay tahay wax weyn oo maaragtay ummaddan iyo dalkan iyo dadkan Soomaaliya dan ugu jirto, wax ani saameyn iguma yeelanayo.
way meel waxaa jirtay oo gabadha haddii qoyskan ninkeeda ay ka carooto gurigeeda ay aado inaad diiwaangelin ka rabtaan, hadday kasoo laabato ninka usoo laabato inaad diiwaangelin ka rabtaan.
Ha.
Arrintaasi aad baa iyadana loo waday, maxaa ka run ah?
Gabadh ninkeeda kasoo carooto maxaa lagala jeeda? Annaga maxkamad ma nihin, mogtahay, maxay kala jeedaan?
Waxaa la sheegay gabadha hadday carooto,
Haddii la furo maya mise hadday carooto maxaa lagala jeeda eres?
tusaale ka soo qaad in la furay furiinkii ileen rajactu.
Ee dhacdo oo dhacdo kamid a dhacdooyinka aad diwaan gelin, waajibaadkayga waaba inaad diwaan geliyo shaqadeeda ani ah.
Waay gabadha haddii la furo, haddii la furo waad diiwaangelinaysaan, haddii rajactu dhahana waad diiwaangelinaysaan.
Fiiri, gabadh in la furo iyo ninkii iyo wixii la guursado in la ha ke haddii fiiri furiinka hanaanuu leeyahay, habraacuu leeyahay.
Gabadha haddii la furo ileen furiinka ma ogtahay saddex
Guurka anaga waxaan iska ma orodna, annaga dowladaan nahay, habraac iyo
tusaale gabadha waqti badanna iga lumaysa ma rabi, waqtiga annaga idlaana hal daqiiqa noo dhiman. Gabadha waa la furay, gurigooday tagtay, way carootay, ninka rajactu waa u furan, gurigii ma kusoo diiwaangelinaysaan furiinkaas?
Ma horta
Ma diiwaangelinaysaan? Rajactu ma diiwaangelinaysaan?
furiinka anaga aan diwaan gelinayno waa dad heshiisa, ayaga inay isfurayaan ku heshiisa diwaan gelinayno anaga.
Waay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.